Dood cilmiyeedka lagu soo bandhigayay buug cusub oo loogu magacdaray habka garsoorka islaamiga ahi ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka hore ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Faarax Cabduqaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo aqoon-yahano kale oo fara badan oo goobta ku sugnaa. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegeen in buuggan uu ahmiyad gooni xambaarsan yahay maadaama uu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Qoraha buuggan oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Riyaale ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxaa ku kalifay in uu qoro buuggan iyo ahmiyadda uu xambaarsan yahay.
Dee ninkii maadaama uu dibloomka haysto shaqada waa la qoraa, laakiin dhib weyn baa ku jirta halkaas. Islaamku dee garsooraha waxaa la yidhi waa inuu mujtahid ahaado, hadda ma jirto, laakiin waa inuu nin aada u foojigan ahaado. Waxyaalo khatar badan ayaan markaas ognahay oo nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qudaadu inay saddex yihiin, laba naarta galayaan, mid uuni jannada ka galayo. Waayo waa arrin halista wey. Sidaa daraaddeed wax badan oo garsooraha waano iyo shuruuddii iyo usluubtii iyo waan ka taataabtay. Haweeneydu garsooro ma noqon kartaa? Kolley waa masalad aada u jirta oo annaga in badan xaggagana wareerisay, halkana kolley way imanaysaa waan filaa. Saddex aragtiyihii culimmadu ka qabeen intaan arki karaya waan qoray.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir, waxaana uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in lasoo bandhigo buug noocan oo kale ah.
Oo runtii la badiyo xataa in shiico unbaan hadda haysanaa, waxaan haysanaa khawaarij, waxaan haysanaa muctazila, waxaan haysanaa madaahib, waa yani firiq badan oo islaamka. Marka in wax badan laga qoro dadku culummada waa ku boorinayaa oo wax badan dadka laga fahamsiiyo si ay at least isaga eegaan oo ay u kala soocaan wixii xaqa waafaqsan iyo wixii aan xaqa waafaqsanayn.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay Faarax Cabduqaadir oo ah wasiirka hore ee cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Waan ku faraxsanahay inaan aada u soo dhaweyno saaxiibkeen Xuseen Riyaale, oo aan aada u rajeynayo in buuggiisana laga faa'iideysan doono, wixii dee loo arkay inay munaasab tahay in laga saxana uu ka sixi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Dee shacabka Jabuuti iyo dadka Jabuutina uu ugu horeeyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele, markii aanu inagu wax badan iska baabi'inay ayaa waxay ka fikireen waxay inoo caymin karaan maxay tahay marka wixii aynu wada lahayn ee af Soomaaliga ahayd.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.